بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء. Kusoo dhawaada walaalayaal meel waad joogtaan. Insha Allahu tacaala darsigeeni labaad ayaan qaadanaynaa maanta, waana mustawihii saddexaad. Dabcan mustawihii saddexaad ayaan bilownay, mustawihii saddexaad ayaan ku jirnaa ee silsiladda wada sheekaysiga luqadda Carabiga. Darsigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay cilmiga naxwaha ayuu ku saabsan yahay, cilmu naxwi. Cilmu naxwi ayuu mawduucani naqanayaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Addarsu thaani, casharka labaad, cilmu naxwi, cilmiga naxwaha. Addarsu athaani alxiwaaru, undur wastamic wa acid. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Nacam, Khaliilun wa Axmedu ayaa sheekadan ay dhex maraysaa oo ay ka sheekaysan doonaan cilmiga naxwaha ayay ka sheekaysan doonaan. Araaka tacbasu yaa akhii maada bika? Araaka tacbasu yaa akhii maada bika? Khaliil wuxuu leeyahay araaka waan ku arkaa, tacbasu inaad wejiga aad maaragtay wejiga aad kaduudaysid, wejiga inaad laalaabaysid ayaan ku arkaa, weji macbuusnimo. Yaa akhi walaalkaygiyow, maada bika maxaa kugu dhacay? Wejiga inaad laalaabaysid macnaa wejiga inaad kaduudaysid aan kuu jeedaahay oo wejigaaga ma fiicneen, maxaa dhacay maanta? Araaka waxaan ku arkaa, tacbasu inaad wejiga laabaysid ama wejiga aad kaduudaysid. Yaa akhi walaalkaygiyow, maada bika maxaa kugu dhacay? Ashkala calaa mukhi hada alcilma. Ashkala, ashkala waxaa dhibaateeyey, calaa mukhi maskaxdayda waxaa dhibaato ku ah, hada alcilmu cilmigani aa dhibaateeyey macnaha. Ashkala hada alcilmu calaa mukhi waa macnaha waa faacilka, waa kan haadaada waa faacilka, ashkala waa ashkala calaa mukhi maskaxdayda waxaa dhibaateeyey, haadaa kan ayaa dhibaateeyey, alcilmu ee cilmiga ah. Maa huwa waa maxay? Maa huwa waa maxay? Cilmu naxwi cilmiga naxwaha waa cilmu naxwi waa cilmiga naxwaha. Atacrifu ana hada alcilma mima yaxfadu allugata alcarabiyata min algaladi? Khaliil wuxuu yidhi atacrifu miyaad og tahay, ana hada alcilma cilmiga kan, mimaa cilmiga inuu ka mid yahay, yaxfadu allugata luqadda xifdinaya, alcarabiyata ee carabiyadda, min algaladi qaladka ka xifdinaya, ma ogid miya? Macnaha luqadda carabiga naxwaha ayaa markaa luqadda saxaysa, soo maha? Naxwaha luqadda ayuu saxayaa, luqadaada inaadan wax qalad ku hadlin ayuu kaa saxayaa naxwaha. Wuxuu leeyahay marka miyaadan ogeyn cilmigani waa midka maaragtay xafidaya luqadda carabiga qaladka ka xafidaya inuu yahay? Atacrifu miyaadan ogeyn ana hada alcilma cilmigani mimaa cilmigii inuu ka mid yahay, yaxfadu allugata alcarabiyata luqadda carabiga xifdinayo, min alghalati qaladka. Yaa lahaa min fawaa'ida cadiimatin wa kayfa ya'ti alghaladu fiiha. Yaa lahaa min fawaa'ida, alla maxay tahay faa'iidooyin, cadiimatin oo weyn. Maa laha, yaa lahaa min fawaa'ida cadiima, alla maxay tahay faa'iidooyin oo weyn. Wa kayfa sidee baa ya'ti alghaladu qaladka u imaanayaa, fiiha luqadda, luqadda siduu qalad uga imaanayaa? Marka hore luqadda carabiga siduu qalad uga imaanayaa? Dalika liikhtilaati alacaajimi bilcarabi bacda islaamihim fakhaalatuu lugatahum bilcarabiyati. Dalika kaa waxa waaye liikhtilaati alacaajimi acaajimtii dheehidooda inay ku dhehmaan, bilcarabi carabtii ay ku dhehmaan, macnaha carabtii iyo acajamiga inay isdhex galaan. Ikhtilaad waa isdhexgal, ikhtalada yakhtalidu ikhtilaatan. Liikhtilaati alacaajimi acaajimtii dheehidooda waa dhexgelidooda, bilcarabi carabtii ay dhexgalaan, bacda islaamihim marka ay soo islaameen. Waagii hore macnaha luqadda carabiga dadka marka hore carabta asal ay aheeday oo macnaha wax oo maaragtay soo dhexgalaya ma jirin, keligooda ahayd intii maaragtay islaamka bilowga u ahaa. Markii islaamka ma yimid kadibna islaamkii wuu faafay. Dabcan islaamkii markuu faafay, dabcan carab ahayn ayaa islaamkii soo galay, markaasaa la isguursaday. Carabtii iyo caajimtii way isguursadeen maadaama islaamnimo ay ka dhexayso, waa la isguursaday. Markii la isguursaday dadkii ilmaha marka waxaa kasoo dhashay ilmo oo maaragtay cajamiga hadduu guursado carabiga ilmaha ayaa dhalanaya. Ilmihii marka aabihii waa cajami, hooyadii waa carab, amba carab aabihii waa maaragtay waa carab, hooyadii waa cajami.
Meeshaas marka ikhtilaadkaas darteeda waxuu ka imaanayaa qalad imaanaya. Marka ilmihii hadhow luqad qalad ayay ku hadlayaan, amba cajamiga naftirkiisa si qalad carabiga ugu dhawaaqaya hadhow. Marka sidaas ayuu ku imaada uu leeyahay. Markaas ayaga dalika ka liikhtilaad alacaajimi, acaajimtii dhehideeda waa, bilcarabi bacda islaami, markay soo islaameen. Fakhaladuu waxay dheheen lugatahum, luqadooda ayay ku dheheen acaajimtii, bilcarabiyati, luqadda carabiga ayay ku dheheen. Waa marka garam garam ayay ka dhigeen. Marka saa darteed marka waxaa loo baahanyaa wax saxo oo haga ayaa loo baahanyaa. Saa ayay ku imaadeen. Waayahay, atacrifu awala man wadaca hada alcilma? Ma garanaysaa cilmigan qofka ugu horreeyay keenay, dejiyey? Atacrifu, ma og tahay ama ma garanaysaa, awala man, qofkan ugu horreeyey, wadaca, dejiyey, hada alcilma, cilmigan dejiyey, ma garanaysaa? Wadacahu waxaa dejiyey Abulaswad Addu'aliyi biishaarati alkhaliifati Caliy bni Abi Taalib. Wadacahu cilmigani waxaa dejiyey Abulaswad Addu'aliyi. Abulaswad Addu'ali ninka la yidhahda ayaa dejiyey. Waa waadicu cilmu naxwi, cilmu naxwiga ninka dejiyey, soo aasaasay. Waa amar wuxuu ku dejiyeyna ishaarati alkhaliifati, khaliifadii tilmaantiisa Cali ibn Abi Taalib ah. Khaliifada Cali ibn Abi Taalib ayaa tilmaamay, radia Allahu canhu, Allaha ka raali noqdee. Xifdan, isagoo xifdinaya markaa, lilqur'aani, qur'aanka, min alghalati, qaladka qur'aanka ka xifdinayo, saa ayuu u dejiyey. Markaa Axmed wuxuu yidhi: baaraka allaahu fiika, ama baaraka allaahu fii juhdihi, Allah u barakeeyo juhdigiisa, wa khidmatihi, iyo adeegidiisa, lilugati alqur'aani, luqadda qur'aanka uu adeegay. Yanbagii, waxaa habboon, an atacallamaha idan, haddaba inaan barto ayaa igu habboon. Markaa baaraka allaahu fii juhdihi, juhdigiisa Allah u barakeeyo Abulaswad Addu'ali, wa khidmatihi, iyo khidmadiisa, macnaa adeegidaankiisa, lilugati alqur'aani, luqadda qur'aanka uu adeegay. Yanbagii, waxaa habboon, an atacallamaha, inaan barto, idan, haddaba. Yasara allahu fii tacallumika, wama alladatu ila bacda atacab. Yasara allahu, Allaha kuu fududeeyo, fii tacallumika, barashadaada Allaha kuu fududeeyo. Wama alladatu, macaansiga ma naqanayo, ilaa bacda atacabi, daal ka bacdi ayaa macaan ay jirtaa. Wa wama alladatu, macaansiga ma ahaanin, ilaa bacda atacabi, daal kadib maahine. Macnaa markaad daashid kadib ayaad nasanaysaa oo macaansanaysaa. Wa marka ugu horeysa waa inaad tacab gelisaa. Wa waa yahay. التدريب الأول: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. تبادل الحوار، حوارك isdhaafsada, مع زميلك، adigii saaxiibkaaga xiwaarka isdhaafsada, كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. Tacbasu ashkala alcilma, erayadan ayaan waxaan samaynaynaa xiwaar ka samaynaynaa. Macnaha tacbasu ashkala alcilma, ashkala marka ashkala yushkilu ishkaalan, ishkaal macnaha waa qofka markuu wax ka gala, maaragtay, shayga shaki iyo waxyaaba aan aqoon la'aan ku dhacdo ama dhibaato oo kaga dhacdo ayaa mushkilo oo kale, mushkilo dhibaato samayn, mushkiladii waa yahay. Wuxuu leeyahay marka: araaka tacbasu yaa akhi, maada bika? Meeshaas waxaan ka soo qaadana tacbasu ayaan soo qaaday, halkaan aan gelinay. Ashkalane iyo alcilmana jumlada jawaabtii noqonaysaa. Marka fiiri, wuxuu yidhi: araaka, waan ku arkaa, tacbasu, inaad wejiga tubaysid, wejiga inaad tubaysid aan kuu jeedaa, macnaa wejiga aad laalaabayside. Yaa akhi, walaalkeygiyow, maada bika, maxaa kugu dhacay? Yaa akhi, walaalkeygiyow, maxaa kugu dhacay? Marka jumlada labaad muxuu yidhi? Ashkalanii, waxaa dhibay, calaya, aniga igu dhibaato ah, ama waxaa dhib igu ah, calaya, aniga, hada alcilmu, cilmigan ayaa dhib igu ah. Marka fiiri, marka tacbasu ashkala alcilma, laba jumla ayaan soo gelinay meeshaan. Marka waxaa laga rabaa tabtasimu ascada alkhabaru. Marka ascadu waa qof magaciisii. Marka kan ayaan samaynayna, waxaan leenahay araaka tabtasimu, maanta waan ku jeeda, macnaa araaka, waan ku arkaahe, tabtasimu, inaad dhoola cadaynaysid, yaa ascadu, ascadow, malkhabaru ale. Marka malkhabaru hadday meesha waxaa aheeday isim oo damiir maa bika ayaa la dhahay soomayn, adiga maxaa kugu dhacay? Haddana waxaa leedahay tabtasimu ascadu alkhabaru. Maxaa leedahay? Araaka tabtasimu ascada, malkhabaru? Khabarka waa maxaa dhacay? Araaka tabtasimu abcada alkhabar. Taqdabu aqdaba almandaru ujeedido. Okay, aan ku celinaa marka fiiri. Araaka tacbasu yaa akhi, maada bika? Ashkalanii, ashkalaniidan beeskeeda ayaa waxaan gelinaynaa ascada waay, farxad waay, waxaa i farxad geliyay warkan waay, sax waay, kaa qaldi. Tabtasimu ascada qof magaciisa maana haday qof magaciisa aan ku dhahay waa qalad. Waxaa leedahay ascada waa sideeda, macnaha ascadanii, waxaa i farxad geliya waa. Markaa okay, maxaad la dhoola cadaynaysaa? Waxaan la dhoola cadaynayaa ascadanii Hada alkhabara ama ascadanii, aniga waxaa farxad geliyay, hada alkhabara, khabarkan farxad geliya marka. Taqdabuna sidoo kale marka, limaada araaka taqdabu? Waan ku jeeda inaad maaragtay, waxaan ku arkaa inaad maaragtay caroonaysid. Ma alkhabaru yaa akhi, walaalkii, ma alkhabaru? Markaasuu aqdabanii hada almandaru, aqdabanii hada almandaru, aqdabanii hada almandaru allada marka. Tabkii, axzana alkalaamu, waa sidaa markaa kuwad marka adiga. التدريب الثاني، تدريبka labaad، كون سؤالا كما في المثال، كون سؤالا كما في المثال، sida mithaalka ku xusan. مثال: سافر، أتعرف أول من سافر اليوم؟ سافر waa ficilka mugtahay, سافر wuu safray. أتعرف أول من سافر اليوم؟ Ma garanaysaa qofku maanta ugu horreeyay maanta safray? أتعرف أول من سافر اليوم؟ Maanta qofku ugu horreeya safray ma garanaysaa? Ficilkan saafara ayaan jumlo gelin mujida. Sidoo kale xadara jumla geli, jumlada waxaa gelinaysaa tan أتعرف leeda. أتعرف أول من حضر اليوم؟ أتعرف أول من جلس اليوم؟ هذا. أتعرف أول من أنجز العمل؟ Qofka shaqada dhameeyey, أنجز oo soo dhameeyey waa shaqadiisa. اشترى العنب، قرأ الكتاب، waa sidaa markaa. Nacam. Qaybta qiraa'ada marka fiiri, qaybta qiraa'ada waxay ku saabsan tahay marka cilmiga naxwaha aasaaskiisa, bilowgiisa waa markaa. Wuxuu leeyahay cilmu naxwi, nash'atu cilmi naxwi. Nash'a waa bilaabitaanka, waa nash'atu cilmi naxwi, cilmiga naxwiga bilaabidiisa, nash'adiisa, soo barbaaritaankiisa. Cilmu naxwi, cilmiga naxwaha, aw amase maa yucrafu, waxa loo yaqaano, bicilmi alicraab, cilmiga icraabta loo yaqaano, min ahami alculuumi, culuumta midda ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, fi lugati alcarabiyati, luqadda carabiga. Wa huwa asaga yahtamu, wuxuu danaynayaa, bitarkiibi, isasaarka, asaxiixi, ee saxda ah, lilafkaari, fikradaha, biistikhdaami alalfaadi, alfaadda adeegsigeeda, waljumali, jumlooyinka adeegsigooda, assaliimati, ee saxda ah. Walgaradu, danta marka, walgaradu alasaasiyu, danta laga leeyahay asaasiga, min hada alcilmi, cilmigani, huwa muxaawalatu fahmi allugati, waa isku day fahmida luqadda, iyo alifhaami, fahamsiin, bihaa, luqadda la fahamsiiyo dadka. Danta laga leeyahay waa sidaa. Wuxuu leeyahay cilmu naxwi, cilmiga naxwiga, aw amase maa yucrafu bicilmi alicraabi, ama waxa loo yaqaano cilmu licraab. Cilmu licraabna waa la yihahdaa, shaqalka waa icraabta sideedaba. Min ahami alculuumi, culumta mida ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, fi lugati alcarabiyati, luqadda carabiga markii la joogo waa luqadda ugu muhiimsan. Haddaadan aqoonin naxwo aqoonin waa khatar, qaladkaaga wuu badanaya markaa. Wa huwa marka asaga yahtamu, wuxuu danaynayaa, bitarkiibi, isasaarka, asaxiixa, ee saxda ah, lilafkaari, fikradaha, biistikhdaami alalfaadi, adeegsiga lafdiga sida loo adeegsanayo alfaada, waljumali, jumlooyinka loo adeegsanayo, assaliimati, ee saxda ah. Walgaradu marka alasaasiyu, danta asaasiga laga leeyahay, min hada alcilmi, cilmigani, huwa muxaawalatu fahmi luga, waa isku day fahmidda luqadda carabiga. Muxaawalatu fahmi lugati, luqadda fahamkeeda isku daygeeda waa muxaawalatu, waa isku day, iyo walifhaam, fahm alluga, iyo ifhaam. Ifhaam maxaa waaye? Fahamsiin, qof kale aa fahamsiiso. Yaquulu Sibawayhi, wuxuu leeyahay can cilmi naxwi. Sibawayhi waa caalimka ugu weyn ee naxwaha marjic ah waaya. Cilmiga naxwiga marjiciisa waa Sibawayhi oo ka mid yahay, Sibawayhi ka mid yahay, calam waa markii naxwaha la joogo Sibawayhi. Marka wuxuu leeyahay fi cilmi naxwi, wuxuu ka yidhi Sibawayhi cilmi naxwi, wuxuu yidhi biannahu naxwaha xaajatu aطacaami lilmilxi oo kale. Marka biannahu cilmiga naxwiga waa xaajatu acaami, dacaamka xaajadiisa, macnaha cuntada waxa ay u baahan tahay baahideeda ee lilmilxi ay u baahan tahay. Cuntada milxi la'aan ama cusba la'aan lama cuni karo, sooma? Sidaasoo kale waa marka carabiga iyo luqadaha kale naxwo la'aan ma soconayso. Marka baahida cuntada, baahida ay u qabto cusbada, sidaasoo kale naxwadan carabiga cusbadaasoo kale u noqona. Marka waa yahay. ظهر هذا العلم, cilmigan wuu soo daahiray, fi fatrati khilaafati Caliy bni Abi Taalib. Goorma soo baxay marka cilmigani? ظهر, wuxuu soo daahiray, hada alcilm, cilmigani wuxuu soo daahiray, fi fatrati khilaafati Caliy bni Abi Taalib, khilaafada Cali bni Abi Taalib ayuu soo daahiray, radia Allahu tacala canhu, Allah ka raali noqday. Calaa yadi Abilaswad Addu'aliyi, Abilaswad Addu'ali gacantiisa wuxuuna kusoo daahiray, biishaaratin, tilmaan oo min Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib oo u ishaaray. Wadalika, kaasina wuxuu ahaa oo loo dejiyey, min ajli xifdi alqur'aani, qur-aanka xifdintiisa darteeda, min ajli xifdi alqur'aani, qur-aanka dejintiisa, xifdintiisa, min alqaladi laga xifdiyo. Uma kadibna tadawara hada alcilmu, cilmigani wuu horumaray. Markaa tadawara, wuu horumaray, hada alcilmu, cilmigani, waktamala, wuu kaamil noqday, biyadi Alkhaliil ibni Axmed Alfarahidiy, Iyo wa tilmiidihi, ardaygiisa Sibaweyhi ee Sibaweyhi ah. Cilmiga marka wuu horumaray oo wuxuu ku kaamil noqday labada caalim ee waaweyn, Khaliil ibn Axmed Alfarahidi ninka la yidhaahdo iyo wa tilmiidihi, tilmiidkiisa Sibaweyhi ah. Asbaxa waxay noqdeen marjicayni, laba marjic, lihada cilmi. Cilmiga marka marjic markii loo laabana, maanaa laabasho waa marka gadaal loo laabanaya, waxaa loogu laabanayaa hadaladooda labadan, waa arday iyo sheekhiisa waa. Nacam. التدريب الثالث: اكتب علامة صح أمام العبارات الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارات الخاطئة. علم النحو، cilmiga naxwaha، من أهم العلوم، culumta mid ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay، في اللغة الإنجليزية. Sax mise qalad? يهتم علم النحو بالتراكيب الصحيحة. Sax mise qalad? ظهر علم النحو في فترة خلافة عمر بن الخطاب. صح. علي بن أبي طالب أول من وضع علم النحو. صح mise qalad? Adigaa laga rabaa markaa casharka soo akhrisa kadib. Tadriibka afaraad: imla ilfaraaqa bilkalimati almunaasiba. Kelimadahan meeshan ku yaalo meelaha munaasabka ayaa gelinaysaa. التدريب الرابع wuxuu yidhi: imla ilfaraaqa, faraaqa buuxi, bilkalimati almunaasibati, kelimada munaasabka ku buuxi. الخليل، الطعام، يحفظ، الغلط، فهم. Xaalada marka يأتي من اختلاط الأعاجم بالعربي، يأتي من اختلاط الأعاجم بالعربي. Maxaan gelinaya munaasab ku noqonaya? Ereyadaana soo fiirfiirinaysaa midii munaasab. يأتي الغلط alada marka. علم النحو اللغة العربية من الغلط. علم النحو اللغة العربية من الغلط. هذا على أي حال waa واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة maaha. Kow, laba, saddex, afar, shantan god marka bannaan erey walba meeshii munaasabka u ah geli. Su-aalahani waa su-aalo toos ah. أجب باختصار, si gaaban ugu jawaab ayuu ku leeyahay. ما الذي يحفظ اللغة العربية من الغلط? Waa maxay waxa ka xifdinaya luqadda carabiga qaladka? كيف يأتي الغلط فيها? Luqadda carabiga siduu qaladku ugu imaanayaa? من أول من وضع علم النحو؟ Cilmiga naxwiga yaa dejiyey? Qofka ugu horreeyey waa kee? متى وضع هذا العلم? Cilmigan goormee la dejiyey? من المرجعان لهذا العلم? Cilmigaani labada marjic loogu laabanayo waa maxay? من المرجعان, yaa loogu laabanaya? Waa marjicee لهذا العلم cilmigan loogu laaban doonaa? Waa yahay. Cashirka markaa aqrisid kadibna su-aalaha ka jawaab. Mar walbaba cashirkaasi markaa muraajacaysatid ayaa su-aalahaasi xalin kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. نعم، نكتفي إلى هنا. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.